Bismillahi Raxmaan Raxiim. War degdega. Kooxihii Falastiiniyiinta ahaa waxay sameeyeen lama arag oo lama maqal. Weerar culus ayay waxay ku qaadeen baabuur tiro badan oo kooxahan argagixisada Israa'iiliintu ay leeyihiin deegaan lagu magacaabo Beyt Xanuun oo ku yaala markaasi Daanta Galbeed. Wararku waxay sheegayaan in weerarku uu ahaa mid markaasi qorshaysan. Baabuur dagaal, taangiyo iyo weliba ciidan 26 ka badan ayaa halkaasi ku basbeelay. Kooxaha Falastiiniyiinta oo Aljazeera la hadla waxay leeyihiin marka la fiiriyo weerarkii aan qaadnay waxa uu ahaa mid guulaystay oo aan ku boqnogoynay, islamarkaasna aan ugu dhacnay xeryo aagga ka dhowaa oo aan burburinay. Weerarka waxaan ka farxalanay, ayay yidhaahdeen, saakay salaada subax kadib. Haddana xaalad waa degan tahay, qoladii unbaa meesha ka yuusaysa oo ka oynaysa oo dhaawacyadooda iyo dhimashadooda ka guranaysa. Warkani waxaa taleefanka loogu diray Netanyahu oo ku sugan Maraykanka lana kulmaya dhigiisa ninka lagu magacaabo Trump, oo xalay uu ballan qaaday inuu ka dhigayo ninka nabadda adduunka ee qaata biladda nabadda adduunka. Marka warkii markii loo sheegay, meeshiiba waa ka baxay xafladda ka socotay, bannaanku aaday.